Tiimka Xasan Sheikh laftigiisa khilaafaa soo dhexgalay. Waxay arkeen albaabadii inay xidhmeen, xaaladii ay iyo wixii ay wadeen iyo barbagandadii ay wadeen iyo dowladahan ay rabaan madaxa inay isu geliyaan, wixii baa soo fashilma, moogtay.
Aad iyo aad.
Marka meel kasta ay tagaanba waxa wajahgabax bay kala soo kulmayaan. Marka wafdigaa imika uu joogaa waa run. Weliba xataa waxaa laleeyahay warar waxa ku jira, waxaa laleeyahay xataa ninkii la odhan jiray Fahad Yaasiin baa xataa ayaa arrinta daha dabadii ka wada oo raba isaguna laftigiisa Imaaraadka hadda imika usoo wareegay. Marka hore dee bro Qadar buu ahaa, waatay Farmaajo imika isku dhaceen, iminkana Imaaraadku usoo wareegay oo Imaaraadka imika dee xidhiirka Imaaraadka ayuu imika la shaqeynayaa.
Haye.
Marka waxa waa xadhko aad iyo aad u madax xanuun badan, dadkuna ma fahmayaan, waayo waxaan daha dabadii baa laga karkarinayaa. Mushkiladda maanta haysata waxa weeyaan dowladda Soomaaliya iyadu kama fakaraysa iyadu Soomaaliya iyo dagaal sokeeyaha laga ilaaliyo, dagaalkan geopoliticskan ama mandaqadan dagaaladan ka socda ha laga ilaaliyo, waxa iyagu kama fakarayaan. Xataa kama fakarayaan labadan webi, yani mustaqbaliyan haddii in yaroo caqli leeyihiin waddanka Etoobiya ee jaarka la ah, labada webi ee Juba iyo Shabeelleba xaggaas maanta Etoobiya haddii ay rabto caqligeedu waxay dhici karta iminka inay ku jireen, laakiin haddii maanta ay ku fakeraan tiimka u haya maxaha wasaaradda biyaha iyo waxa ay dhahaan maantana laba biyo xidheen baan saaranaa.
Maya, waaba la diyaariyeyba laba biyo xidhan, afar afar baa la diyaariyey hadda, afar baa la diyaariyey.
Waka maalintaasi ay ka dhibaato badan u keenin maxaa dadka Soomaalida, yani waxa weeye nimankaasi niman ka matala shacabka Soomaaliyeed niman matala maaha, waa niman qabiil ku socda, dana gaara ku socda. Turkiga xataa islahayn wuu kula xulufaysanaya Turkiga laftigiisa imika waxa weeye laftigiisu sidii hore maaha. Marka anigu waxaan kusoo koobaya hadalka, Somaliland maanta runtaa fiican guulal badan baa meesha u socda iyo Etoobiya laftigeedaba, laakiin dagaalka in maaragtay ka dhaco cid maanta ogol in dee Masar iyadu dee si nacasnimo iyadu iskeed ay isu xil qaato khalad ay samayso mooye, laakiin cid ogol wadamada Khaliijku ma ogolo. Wadankii wadamada Carabta wadanka ugu xooga badan ka mida Masar marka laga hadlo waa Algeria. Algeria laftigeedu ay isku fiican yihiin, waayo arrinta Morocco waad ogtaho, Morocco iyo waa tii maalintii dhaweyd ninka marshalka Jula uu tegey, muxuu ahaa, Morocco tegey. Morocco iyo Algeriana iskuma fiicno haddaad dee macluumaad ka haysaan.
Aad iyo aad.
Marka Algeria Masarna waxay ka caawisay oo aad dhowr jeer uga caawisay arrintan Polisario ee muxuu ahaa saxaarahan ee Moroccaanku ay haystaan, oo weliba dowladda Algeriana ay taageerto, jabhadda ay taageerto.
Aad iyo aad.
Masarna way taageersantay oo Algeria xaggaa xidhiidh baa ka dhexay, laakiin Algeria waxay jireen iyo arrimaha Africa bima aqoon leedahay Algeria wadamada Afrikaanka iyo wadamadan West Africana xidhiidh badan ay la leedahay, way kula tirsay xataa Masaaradu jireen iyo ciidan meesha ha geenin wadanka Soomaaliya waa wadan Afrikaanka waqti dheerna ka maqnaa, dhibaatooyin badan ay haysato, ciidan haddaa geyso xaaladdu way kasii darnaanaysaa. Talooyin xataa waa loo sheegaya, ma qaadanayaan. Marka waxaan kusoo koobaya hadalka, waxa weeyaan dagaal anigu waa sida aragtideeda gaaban, waa dhici kartaa inaan ku khaldanahay ama ku saxsanahay. Dagaal meeshan inuu kasoo baxo ama Masar inay dagaal soo qataan waxaan u arkaa inuu macquul noqon karin, waayo markii waxay nimankan xisaabaad bay isku dhufteen wadamo badan oo ay rabeen, wadamada Khaliijka especially oo Imaaraadku ku jiro, Sacuudiga ku jiro, Qatar ay ku jirto iyo Turkiga imika ay rabeen oo tagaan bay rabeen in ay si dawliya usoo jiheeyaan oo ay Soomaaliya arrinta foga saaraan, markaa sida iyagu waxooda u sharciyeeyaan, laakiin taasina maanta u hirgeli waaday. Arrinta u siyaadada Masar maanta u dhibta kale oo ku siyaadada waxaa ka mid a dhaqaale xumo. Weligaana markaa dee operationada noocan la sameynayo dowladda ay rabto inay samayso ama ciidan dabadda u diraso, dee kharash iyo dee budget dhan oo difaaca oo aada u badan oo la dee xisaaban karninba ayaa loo baahan yahay. Dayaaradaha hadday maanta soo dirto, dayaaradahaasi waxay u baahan yihiin saliid in la siiyo, waxay u baahan yihiin ciidankooda in la quudiyo, waxay u baahan yihiin logistic bay u baahan, wax hawl yar maaha waxan. Masarna maanta dayn culus bay maanta ku jirtaa.
Aad iyo aad.
World Bankigii lacagtii ugu dambeeyay maanta dalbadeen, reject baa laga dhuftay, waa loo diiday. Marka iyagiibaa maanta xaaladda laftigooda gudahoodii laftigooda Masaarida xaaladda siyaasadeed ma wanaagsano, nolosha maciishada waa qaali, waxaan oo dhan waxa weeyaan waa xisaabaad maanta ay si khaldan iyagu Masaaradu isku dhufatay. Marka way fahmayaan Sacuudiga islahaya Imaaraadka lacag yar ka qaad, tiina maanta way shaqayn waado. Dee Etoobiya danta uga weyn maanta Masar marka la noqoto moogta waana ka baxay, mahadsantay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Oromo 24, Oromo 24.
Haa, waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Qof maraga horeeya mise?
Maya, ku soc adiga, ada iskale ku soc.
Axmed Bashiirow, haddaan aan soo galay, laakiin inkastoo Masar iyo dagaaladan ayaad ka hadlaysaan, laakiin haddaan soo galay ma hubo ajendahiina, laakiin waxaan laakiin Masar iyo Soomaaliya soo maaha dagaal ma dhaci kara miyaan waxaas
Kuwa uman ka hadlaynay. Ha. Ha.
soo maaha?
Ha, war wixii cusub unaad u sheeg.
Ha, niyow, anigu waxaan qabaa Masar iyo Ethiopia waa isku dhaci karaan sidaan aaminsanahay. Sababta dowladda Soomaaliya waxay rabtaa in Masar isticmaasho oo dagaal abaabusho oo dagaal dhaco ayaa rabtaa dowladda Soomaaliya. Ayagu doonaya in yani oo inuu shacabka Soomaaliyeed dagaalamaan. Xilligan hadda joogno maaha xilligii Nabi Muxamed sala Allahu alay wasalam oo safety safety la hortagayo ama shacabka dagaalami ma aha. Gandaalada lasku dhuftaa. U malayn maayo in waxaan dhaci karto, because Ethiopia haddii dhowaan bu sheegtay, Ethiopia haddii dagaal dhaco iyo naxariis iyo yani iyo qalley ma jirto.
Aad iyo aad.
Si toosa isla yani oo lasla galaafan karaa, ma garatay?
Sax.
Marka dowladda Soomaaliya hadda dadkii hadda dagaalkan abaabulay hadda abaabulay dib u laaban doonaan markii dagaal dhacdo. Taasna suuragal maaha in dowladda Soomaaliya ku guulayso.
Ma dagaalami kartaa Soomaaliya? Ma ciidan bay haystaa? Maxay ku dagaalami Soomaaliya? Ma ciidan ma haysato?
Maamay Soomaaliya ma dagaalamayso, waxaa rabtaa waxaa leeyihiin haddii dagaal dhaco Soomaaliya waa midoobaysaa, haddii midoobaan haddii midoobin wax ka hara male gandaalad.
Yaa midoobay? Soo kuwa Soomaalidu, soo kuwan bannaan baxaya, soo kuwan bannaan baxaya, gadaa bannaan baxday, baay baa bannaan baxday oo Ethiopia taageersan.
Okay, su-aashaas aan hal mid aan ku darsanayaa, aad baan ka xumahay.
Ma dhamaysanina, ma dhamaysanin.
Yara sug saaxib.
Axmed Bashiir oo horta fiiri, xilligan aan haddan ku sugannahay ma aha xilligii shacabka oo dagaalamo ma aha, oo safety iyo waran la qaato ma aha.
Aad iyo aad.
Adduunku maanta waa horumaray, gantaalada lasku dhuftaa, diyaarooyinka ayaa dagaal galaysaa.
Sax.
Taasna Soomaaliya diyaar maaha inaad dagaalanto. Ta kalena haddii Masar ka sugayaan inuu Masar dagaal qaado ama yani waxaas oo samaynayso, suuragal ma aha Masar, because haddii dagaal dhaco dad wadama badan oo dibadda oo ayaa Ethiopia la safan doontaa.
Masar ma dagaalamaysa haye.
Masarna markay arkaan in Ethiopia wadamada kale oo yani caawinayso Masar, Masar waa ka laabanaysaa markii, because Ethiopia isla maalintii haddii dagaal ku dhawaaqaan sida Maraykanka oo kale, Ruushka oo kale, dad badan buu jira oo saf ku jira oo arrintan si toos oo faragal ku samayn doona.
Aad iyo aad.
Marka Masar kaasu ka baqaysaa, mas dhaqaajinayso Masar
Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad aad iyo aad baa mahadsantahay.
Ninkaan qodobkiisa macnaha Masar buu dhalay.
Soomaaliya caawinayso.
Aad iyo aad ba.
Okay, aniga mid baan ku darsanayaa.
Hay.
Mid aan ku darsanaya waxaa waye horta Soomaalida horta aad baan uga xumahay ummadda Soomaaliyeed in macnaha gorto gorto uu maaragtay Ethiopia iyo Kenya dhex gasho. Dadka Soomaaliyeed cadootiyad iyo dhibaato iyo silic iyo rafaad intaba soo mareen. Marka niyow runaantii aad baan uga xumahay waddanka in maanta la keeno Ethiopia in la keeno, ma garanaysaa?
War Ethiopia markii horeba way sii joogtay, Ethiopia iyadaaba dowladda idiin dhistay.
Ma inaad horta hadalkaa ku dhamay ada Ethiopia isxijinay annaga Soomaali baan anay.
Maya, dhegaysadii horta aan isdhegaysanay, adu wax been ha ii sheegin. Ethiopia iyadaa idiin keentay dowlad, Cabdillaahi Yuusuf yaa keenay, Ethiopia keentay, iyadaa idin ilaalinaysay ilaa maanta. Ciidamada Ethiopiana idiin dhimanayay, wiilal Ethiopiana idiin dhimanayay. Miyaadna waa thank you-na ma odhanaysaan?
Maya, meesha annaga waxaan ka hadlaynaa ummadda Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa.
Dee ummadda Soomaaliyeed yaa ilaalinaysa, ciidamada Ethiopiana ma waxa ilaalinaya?
Maya, horta hadalkay halkaa ha u dhigine, adiga koonfur hayla aadine. Dadka waa Soomaali, ummadda Soomaaliyeed baan ka hadlay, jamacaan ka hadlay. Dalkan wuu burburay, waa tii Allah naxariisto oday Maxamed Siyaad meeshuu ka baxay. Dabadeed waa tii meesha maamul goboleedyadii iyo wixii la samaystay, ma garanaysaa, ay qolada Somaliland tan iyo tobanada Soomaaliya ka goonay. Marka xalkii waa
Soomaaliya ma aynan Somaliland ma aynan guyna. Somaliland horey xorriyad u haysto, Ingiriis ba xorriyad ka qaadatay. Somaliland ma guyin, waxay guyin ma jirto. Somaliland dal xor uu ahaa, dal xora iyaa ini yimid. Haddana xorriyaddiisii muu dib ula soo noqday, wax guyitaana ma jiro. Somaliland ila waxaa dal Ingiriis ka xoroobay. Somaliland inigu Talyaani baad ahayd inigu.
okay, adiga hadda fiiri, hadda nin weyn aad tahay oo professor ama wax bartay, goormaa xorriyadda Soomaaliyeed xorriyadda goormaa ka qaadatay Ingiriis?
War professorna ma yahay anigu, regular person baan anigu.
May caddaynta maysa xorriyadda Ingiriis ka qaadatay adiga?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Haa, waraaqaa jira. Adigu ma ka qaadatay wax caddayna miyaad haysaa adigu oo kaga qaadatay
Waa tag.
Dawlkaada inaad nin baa la hadlaya, inaad ukaadi baa
xornimo waddanka? Aniga waan kula hadlaya, ilaa adigu afka ma go'ne. Adigu ma haysaa waraaq caddayna?
ama nin baa ninka odaga meesha ku
Adiga Soomaaliya, Somaliland baa ku nabadgelisay adiga oo waddankaa dhigtay.
Ismaaciilow.
inaad haddii maanta, maya, haddii Masar ay Xamar ka soo
Somaliland la'aanteed waddan lama
U Fadxiya ay dhegeyso.
gantaal
Waryaa Soomaali dhegeyso, Soomaali u dhegeyso. War Soomaali, Soomaali, hal su'aal, hal su'aal Soomaali, hal su'aal Soomaali, hal su'aal aan ku weydiinaya. Soomaaliya yaa gumaysanay? Ma Ingiriis baa gumaystay mise Talyaani?
Labadaba.
Labada ma gumaysan, Talyaani un baa gumaystay.
Labada waa gumaystay.
No, ma gumaysan, Talyaani baa gumaystay.
Miyaan adiga Somaliland Hargeysa la gumaysanay?
Somaliland waxa protector u ahaa Ingiriis, lamaba gumaysan iyaga, protector baa ahaan iyagu. Iniga laakiin waxayna gumaystay Talyaani.
Waxaan ku hadlaysa shirada weyn oo jira odagaaga.
Siday runtu tahay weeyaan, laakiin adigu beenaha tahay.
Ma hooyadaa bay dhashay 60 kolkaan.
Ixtiraamka, ixtiraamka.
Maya, ixtiraam ma jiro dadkaas, ixtiraam ma yaqaanaan. Maya, beentooda dadka Soomaalida ihi waxay ku xumaadeen beentooda ayay rabaan inay kaa dhaadhiciyaan.
Calaykum asalaam, isug gabadha waa hadashay.
Beentooda ayay rabaan inay kaa dhaadhiciyaan. Somaliland waxay leedahay waraaq 26-kii Juun soo baxday, 25-kii Juun soo baxday oo ay ku
Fadxiya, maxaad isu xeeji? Fadxiya, maxaad isu xeeji? Sow kuwan xusayaba markay qaaday, sow kuwa xusayaba maalinkii ay eeg Somaliland maalinkii xorriyadda qaadatay, sow kuwan xusaya, maxaad isu xeejin? Maxaad xustaa ma odhanaysid?
Waraaqdii baa la hayaa, iyaga toodii inay ku hor dhigaan ma jirto, ila wax jira ma ahe. Marka waxa weeye waa dad been duulinaya, waa dad been ku nool, waa dad been ku dhaqan. Maalin dhow marka laga soo qaaday gebigadaba laga dalajiyay ogaanaya.
Fadxiya, ay dhegayso, su-aashuba waxa weeye, war 26-ka Juun maxaad xustaa weeyaan? Le Soomaaliya laga xustaa Soomaaliya 26-ka Juun. 26-ka Juun Talyaani wuu fadhiyey Muqdisho, laakiin 26-ka Juun la xusayo Somaliland baa iska lahayd. Sug walaash.
Qabsaday Axmed Bashiir oo walaal, hal daqiiqaysii walaal, hal daqiiqaysii.
Okay, ku soco.
Wargeysyadii ma garanaysaaye Masar waxay yidhaahdeen ma taqaanaa? Soomaaliya unbay Soomaaliya wada moodayn, maca Somaliland waxay yidhahdeen ma taqaanaa? 26 June waxa qaatay xorriyadda qaatay la sheegaya waa Somaliland, dadka xorriyadda bay qaaday bay kuley. Ma dhegaysato akhbaartooda Carabda adaa taqaanaa?
Dee waa run.
Dadka waa dad riyoonayo oo adduunka.
Diini baa dhegaysantay akhbaarta, diini baa xagga Carabta diini baa u qaybsan, isagaa dhegaysanteede, isagu inuu noo soo gudbiya ahayd. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Warba ku soco M Cabdi, muxuu M Cabdi.
Cabdirashiidow do.
Hay.
Bashiirow. Deniyow, horta dadku way kala aragti duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Wayna kala mabaadii duwan yihiin.
Hay.
Mabaadiidana qofku wadaniyadiisa ay ku salaysan tahay.
Aad iyo aad.
Ama Etoobiya ha noqdo ama Soomaaliya ha noqdo.
Okay.
Dee waxa wanaagsan in dulqaad la isku yeesho dhegeysiga.
De beenta dulqaad ma leh.
Maya, eeg, aan dhameeyo.
Been uma dulqaadanayno. Horta hadduu qofku been sheego uma dulqaadanayo, waayo waxaan ugu dulqaadanayn already been buuba ii sheegayaa.
Qolka adaa leh. Aan dhameeyo, dadka inay hadlaan u fasax.
Maya, dee fasaxa waxaan fasaxayn beentaan fasaxayn dee.
Dame beenta waxaad sameyn ma taqaanaa? Iminka tusaalaan wax beenaan sheegay soo maaha? Waan dhameeyey soo maaha?
Waad ku dhegtay, waxaa kolkaad ku dhegtay beentaadii waad ku dhegtay. Hay.
Maya, waan dhameeyey soo maaha hadalkii waan soo dhigay.
Been ma dhamaynaysid, been ma dhamaynaysid.
Madhalaysa buu wadaa ninkan, waa qolyihii xaasiinta ahaa.
Eeg, aan wada sheekaysano, laakiin been kuma wada sheekaysano, wax reality run. Qolkan anu run baan u furtay qolkan.
Eeg, anu aragtidaan soo gudbinayaa.
Aragtidiisa
Aragtidaa markaan dhammaystiro iraddi oo waxaad tidhahdaa aragtida aad sheegtay waa qaldan tahay, halkaas iyo halkaasay ka qaldan tahay, sidaasay u qaldan tahay, caddaynteeduna waa nuuca iyo nuuca.
Waa diiday, waa diiday, waa diiday, waa diiday. Maxaan kuu sameeyay kolkaa?
Dee goormaan diidnayba hamaynu ka wada hadalnay.
Dee ninka imika adigu waxaad ka hadlaysaa ninkii aan dejiyaad ka hadlaysaa hadda, balaad dhegeyso. Ninka waxaan weydiiyey Soomaaliya yaa eeg, Soomaaliya yaa guumaystay baan weydiiyey.
Waxaan ka hadlayaa.
Ingiriis iyo Talyaani baana guumaystay Ya?
Soomaaliya yaa taqaanaa walaal? Soomaaliya halkeed taqaanaa?
Soomaaliya?
Taqaanaa.
Soomaaliya anu waxaan aqaanaa de Soomaaliya Muqdisho.
Muqdisho waa magaala Soomaaliya mahayna.
Dee Soomaaliya ka bilow Somaliland, wixii xagga ka xiga oo dhan ba waa Soomaaliya.
Haddaba in anigu hal su-aalo halkan iminka ninkii aad weydiinaysay oo 26-ka Juun maxaa loo xusaa aad lahayd baan rabaa inaan kaaga jawaabo.
Ka jawaab, hay.
Haddaad dhegeysan karto dhegeys u yeelanayso.
Okay, ku soco.
26-ka Juun waxa weeyaan maalin xornimo la qaatay horta maaha. 26-ka Juun waa maalintii la ogolaaday gobollada waqooyi inay qayb ka noqdaan xornimada ay gobollada koonfureed qaadanayaan.
Thank you, aad iyo aad baa umahadsan tahay, adiguna waa degtay.
Waa degt, adiguna waa degtay dee, bal ka waran.
Waxaasaan dhegeysanaa markaa.
Waxaan kugu eeg, waxaan dadka u dejinaya waa beenta, eeg.
Noocani.
Beentaasoo kale aan dadka u dejinaya. Kolka anu kolkaad been ii sheegaysid, Oday weyn baan ahay, been kolkaad ii sheegaysid kuma daawanayo, waan ku dejinaya.
Yaa ogolaaday?
Waayo bal hadda beentaad sheegaysid daawo.
Waxani
Bashiir oo adeer, hal point idinka horeelaya ma ku yar darsan karaa? Hal point idinka horeelaya.
Haye, ku soco.
Hal point waxa weeyaan, Axmed oo adeer, waxaa yaro qurux badan dadka madasha ee soo gelaya qolka. No, waxa weeyaan meeshan waxaa topicyada la cover garaynaya ee loo baahan yahay laga hadlo arrimo xasaasi weeyaan. Taariikh mujtamacana maanta uma baahna inay cilmi taariikh la tababaro ama iskuul inta loo furo la dhahaa taariikhdu waa taariikhdu wax qoran weeyaan, looma baahna waqti ina la iskaga qaato. Anigu waa tale aniga dee walaaltinimaa. Waxa weeyaan wadciga maanta taagan ee Somaliland iyo Ethiopia haddaa laga hadlayo, Soomaaliya oo dhan wadci yar, wadci hawl yar maaha. Qofku markuu rabo inuu wax ka hadlana, topic uu ka hadlayo waa inuu noqdo topic macquula oo cilmi leh oo ku salaysan xaqaa'iq ku salaysan oo taariikh ku salaysan weeyaan.
Aad iyo aad.
Adduunku mujtamaceena Soomaalida waxaa lagu sheegaa waa oral society, waa mujtamac afkun ka hadla weeyaan. Nasiib darro, yani anoo jeclayn inaan Soomaalida yani xumaatay wax usoo jeedan, laakiin adduunku wuxuu nagaga hormaray qofku asalka xataa marka topicyada laga cover garaynayo, lagaga hadlayo qolalka ama social media, iyagu xataa markay hadlayaan dadka kale iyo ummadaha kale, wax cilmiyana ayaa lagu doodaa. Laakiin aniga nasiib darro, anigu waxaan u arkaa mujtamaceennii Soomaalida qofku markuu rabo topic inuu keeno topic ka socon topican, waa qof ka turjumaysa isaga ama qabyaalad ama wuxuu diidsan yahay ayuu rabaa inuu topic kaaga dhiga moogta. Markaan in maadareer naga daaya waxaasoo wixii macno leh ama maxaa manfaca oo siyaasadda falaqaynaysa oo mandaqada wixii la falaqayso ha laga hadlo, waana ka baxay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Horta waa dabeecadda waa lagu kala duwan yahay. Dabeecadda Soomaali horta aad iyo aad dabeecad aad iyo aad u foolxun weeyaan. Iminka waddankan Maraykanka dabeecadda ay leeyihiin quruxdeeda, qofka Maraykanku hadduu qof dilo oo la qabto oo la yidhaha, "War qofkan ma adaa dil?" "Adaa, anaa dilay," buu ku odhanaya. "Waxan ma adaa sameeyey?" "Anaa sameeyey." Been abadan inuu kuu sheego haba yaraatee been kuuma sheegayaan. Waa dadkan Maraykanka. Dadkaa waxay Soomaali waxay yidhahdeen waa gaale, maxay bay yidhahdeen. Soomaalina beenta Ilaahay baa meesha daf u ah. Been bay kugu harqinayaan, taariikh beena, taariikh bug ah, waxaas ku akrinayaan. War waxa weeye rasuulkuna, xadiiska rasuulkuna maxaa ku jiray? Ummadayda, ummadaada ma ku jiraa baa la yidhi, qof been sheega kuma jiro. Kolka ummadda rasuulka miyaadna ku jirin? Bal taariikhda 26-ka Juun iyuu diidan yuu kuleeyahay maaha saasoo siduu isagu rabu u dhiganaya. Iska qiro runta, qiro, ka dood, laakiin runtu say tahay u qiro. Sida dadkan Maraykanka, dadka Maraykanku runta aabadan kaama qarinayaan. Wuxuuna sameeyey waa samaysay dilidhaa, no buu ku odhan. Wuxuu sameeyey ma samaysay dilidhaa, haa buu ku odhan. Amaa xumad muu hooyadii dilo, anaa dilo buu odhanaya. Beenun abadan ma yaqaaniin dadkan Maraykanka. Waa dabeecadda quruxda ay leedahay shacabka Maraykanku ay leeyihiin weeyaan. Een aad iyo aad u jeclaaday, waan uga helay. Runta dib ugama laabanayaan, beenna kuma sheegayaan weligood, been kuma sheegayaan. Waraabku wuxuu garanaya waan garanayaa buu ku odhan, wuxuuna garanay ma garanayo ku odhanaya. Kolkaa eeg, waxa weeye runta horta intaad maaragtay qirtid, laakiin wixii doodaad ka qabtid sheeg. Dowladdan oo calan la siiyey oo 35 dowladood aqoonsadeen iyuu ku leeyahay saa maahayno hee sidan ay ahayd kule. Odayaal u sheekaynaysa, annagu ciyaal baa maanta dhashay baan nahay, waan ognahay, ma maantaan dhalanay? Oday weyn baan nahay anigu, propagandadan meesha uma soo korin. Waxaan usoo meeshan usoo fuulay runta inaan dadka u sheego. Intaasu keliya tan meesha u yimid anigu. Beenna kuuma sheegay. Maxaan been kugu sheegay? Maxaan ka helay beentaan kuu sheegay? Somaliland waa Jamhuuriyadda Somaliland bay ahayd. British bay ka qaadatay xorriyad, British baa aqoonsaday. 30 iyo wax la jirana way aqoonsadeen oo dal Ethiopia ka mid ahayd dalalkii aqoonsaday. Ethiopia aqoonsigii weli way haysaa, ma aynan kansalin. Aqoonsigii Somaliland la aqoonsaday weli way haysaa, kama aynan noqon horeyna dibna uguma noqon. Kolkaa maanta aniga waxaad ii keenaysaa fadhi kudir baad ii keenaysaa. Fadhi kudir halkan lagama sheegayo. Halkan qolkan oday baa iskale, intaa yar baa daawata, 40-kaa qof baa daawada. Baraad dhegayso, 40-kaa qof wixii run aan ku wada sheekaysan uma ku wada sheekayna. Dadka inta badan ee meesha soo fuusho aan meesha ila joogtahay waa dad wada aqoon-yahan. Dadkaa meesha joogaay maaha dad aqoontu ay in yar ka dhindhiman tahay maaha. Kolkaa been Adeer, meesha noola iman, runta iska aqoonsanow, kolkaa ka dood oo dheh sidanaan rabnaa. Maye, waa la siiyo, Ingiriis baa siiye, laakiin annagaa rabno oo inay walaalanala noqdaan iyaan rabnaa. Haddaad tidhaahdid ood iska baryootantid, yaa kaaga fiican intaad been sheegaysa. Taasaan ku leeyahay,